Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha sharafta, qiimaha iyo karaamaha inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin ka mid ahaanshiyaha la joogga iyo dhinac istaagga intaba waan idinkaga mahadcelinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsantahay. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhiyo weynta siryacaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee waqtiga iyo waayahaba la soo marayna, waxaan idin leeyahay idinkana guulaysta meel walbo aad ku sugantihiinna. Waxaad ku noolaataan farxad, raynreyn, bashbash iyo barwaaqo. Intay naga xanuunsanna inu wada duceyno, Allah inoo caafiyo, inta dhimata Allah inoo xariisto. Maanta muuqaalkeeni muuqaaladii kale waxbuu dheeryahay. Marka muxuu dheeryahay? Waxa uu dheeryahay, dunidan aa arkaysaan waxbaa ka arkaysaa, mar walbaba xaaladba xaaladay kuusii dhiibaysaa. Waa Hodan Cabdiraxmaan maanta oo markaasi inoo marti ah, oo aan doonayo inaan bal hal iyo labo iyo waxyaabo badan oo aan idiin hayo aan idinka idhaahdo. Horta waad aragteen dagaalaa socdo, yacni dagaal la isku ballaminayo ma aan dagaal jira maaha, ee dagaal la isku ballaminayo oo u dhexeeyo oo la doonayo Sharma iyo la dhigo iyo ninkii odaga ahaa. Xalay waa kasoo hadalnay, waad dawateen oo waad wada ogtihiin oo xog badan waa haysataan. Inta samaha jecelna falcelintooda waanu aragnay. Marka Hodan Cabdiraxmaan weligeed iyo allaheed inta aan garanayay ama aan ku ogaay social media, weligay ma arkin qof iyadoo qof haysato iyadoo ugu timaado. Kow, ma arkin iyadoo qof weerar ba'an isku hayaan oo bilooyin isla qaateen. Labadaaba weligay ma arag. Waana arrinka in badan ay kaga duwan tahay dad fanaaniin ah iyo dad kaloo caan ah intaba. Waxaan doonayaa markaan iyada arrin u gaaray ayay ka hadli doontaa, laakiin waxaan ku hayaa akhbaaraad ka duwan waxa oo idil, markaasna aad la yaabi doonto markii ay dhagaha kusoo dhacaan. Marka ugu horeysa muuqaalkani waxa ay ku sheegi doontaa wax mar walba inaga qarsoonaa ee dad badani maanta isweydiin jireen ayay kusoo bandhigi doontaa ee bal daawasho wacan.
Salaamu calaykum. Caawa anigii walaashay waa soo wada baxnay.
Calaykum assalaam.
Ilmihii waa laga soo tegay.
Ahey.
Ciyaalkii baa qaar meel uga
Caddaa jooga. Beenyayna idiin sheegin. Mursal iyo laba shaqaale ah. Inaabtiga iyo laba shaqaale ah. Beentayna idiin sheegin.
Waxaad maqashiin Hoda way baxdaa, way umushay, way dhaqaaqday, way socotay, naagtana ka dambaysa.
Sidaynu soo aragnay, waxa ay inoo sheegtay gabadhan hadda iyada la taagneed in ay tahay gabadha u sababta ahayd safaradii badnaa ay markaasi aadi jirtay oo ay Somaliland ku tegi jirtay. Waa gabadhii ugu badnayd oo waqtiga ugu badan markaasi iyada la qaadan, yacni ka reebi, yacni markii ay dhashoba qofkii loo geyn jiray oo caawin jiray oo garab istaagi jiray oo mar walbaba nolosha sida ay kusoo martaba ku caawin jiray weeyaan. Aadna way ugu haysaa abaal. Adduunyadan maanta aa saaranahay Soomaaliya way yar tahay cid abaal gasho oo yacni loo galo oo guddo. Waa ay yar tahay, waa dhif iyo naadir iyo qaliil, lama arka. Haddii aad aragtidna waa in yar. Intaas yarna weli waxaa loo yaqaanaa inay yihiin dad doqomo ah, maadaama ay abaalkii ee loo galay ay gudayaan. Doqomaaba u aaminsannahay dadkeena qaar, oo maanta waxaan iskaga keen qaldamay samaantii iyo xumaantii. Laba farqiyay kala ahaayeen. Marka hore way noo kala baxsanaayeen waalidiinteena, sida aabooyinkeen iyo waxyaabahaas way u kala baxsanaayeen, laakiin maanta dadkeena dambe way isaga dhex darsan tahay, oo wixii samaanta ahaana xumaana loo sariftaa, wixii xumaanta ahaana samaan ayaa loo yaqaanaa, oo arrinkii ayaa iskaga keen dhex wareersan. Waana tan keentay markii aad muuqaal ka hadlaysid ee xumaan aad kaga hadashid in ay in badan lagu taageero, lagu sacbiyo, lagu dhaho "Keep going", adigoo lagu leeyahay. Marka yacni waxaa lagugu sii riixaa wadadii weyneed aa umar lahayd jahanamo. Ma ahana jaceyl, ma ahan iyo kala qabasho. Marka iyada laakiin waa dad yar, dadka yar ee abaalka loo galay ogsoon waayo. Marka Hodan Cabdiraxmaan waxay maanta banaanka inoo soo dhigtay sirta dadka in badan ka qarsaneed oo ahayd dadku waxay isweydiin jireen, niyo Hodan uuray qaaday markay baxaysay oo Maraykan ay tagtay, haddana way soo noqotay sanadka dambe, wax ciyaalamay wadin, haddana way laabatay uur iyadoo leh, haddana way dhashay oo wax ciyaal haddana maana ku arag. Siday wax u jiraan dadka isweydiin jireen. Maanta laakiin si waadax ayay usoo dhigtay, social mediahana ay ula wadaagtay, oo markaa ay inoo tustay qofta garabka taagnayd ee weligeed u gargaari jirtay. Laakiin kaftana isku tuuraya xataa waa aragteen, oo waxa ay leedahay Mursal ayaa markaasi la socdo iyada, qofkii lama socotay lahayd, laakiin Mursal iyo iyada maba kala haraa. Saasna waa sida loo baahan yahay. Yacni mararka qaar way dhici kartaa in dan lagu kala haro.
Laakiin ma ahan 98% ama 96 iyo 7 way isla socdaan, waana sida ugu wanaagsan gabadhiisana inuu isaga ku xaragoodo, iyadana ninkeeda inay ku xaragooto. Wax muhiimad badan aan saarayna ma lahan. Laakiin waxaa maqlay ama aan arkay, waxaa la weydiiyey, lagu soo qoray commentiga loogu qoray, Hodan Cabdiraxmaaney, waxaa bilowday dagaal u dhexeeyo ninkii Sharma ahaa iyo ninkii odaga ahaa ee Ilka Case, adigu dhinaceebaad maraysaa? Su-aal la yaab leh ay igu noqotay, waana sababta muuqaalkani maanta aan usoo qaatay oo aan doonayo inaan uga dhex faa'iidaysto oo wax aan ka idhaahdo. Iyada iyomay raacaysaa? Su-aashaasi anaa hadda ka jawaabayo. Iyada cid ay raacaysa ma laha, sababtoo ah maanta qof bili-aadam oo nool oo taagan haddii la su'aalo, "Warniyahow, gacana lagaa goynayaaye, gacantaada midig iyo gacantaada bidix keebaa goynaynaa?" haddii la weydiiyo, may kula tahay inuu markiiba dhahayo gacanteeda midig go ama gacanteeda bidix go? Ma kula tahay? May. Maskaxda saxda ah waxay sheegaysaa ama ay ku siinaysaa jawaab ah may, sababtoo ah qofna ma dooran karo gacanta laga goynayo markaa, sababtoo ah xanuunka labadaba isagu uu dareemaya. Sidaa darteed Hodan Cabdiraxmaan ma jiri doonto, mana jiri karto qof ay dooran karto ay leedahay qofkaas ayaan doortay, qofkaasna waa la safan doonaa, wax walba oo dhacana anigu qofkaas garabkiisa ayaan ahay, ma dhihi karto oo wax dhici kara ma ahan. Laakiin dadka qaar ayaa markii su-aashaasi lagu qoray meesha waxa ay isla nafsi haddana wadeen oo ay ka jawaabayeen in maalin dagaal u dhexeeyey Hodan Cabdiraxmaan fanaanada iyo walaasheed Farxii Kabayare in oo Ilka Case la saftay Hodan Cabdiraxmaan. Sidaas darteed marka maanta ay taagan tahay waqtigii iyadana ay u helin lahayd oo ay garab istaagi lahayd, hiilo ma ahayn waxaana iyaga ah dadka isku kakaba mooyaane. Maalintaa xitaa labadooda dagaalka u dhexeeyey muddo ayaa kasoo wareegatay oo aan dheereen, laakiin muddaa kasoo wareegatay. Macnaheeduna ma ahayn in markaasi dagaalka oo isaga lasoo saftay Hodan Cabdiraxmaan, laakiin waxaa mar walba aad ogaataan in mid ahaan uu la saftaa in ay ahayd arrin aanan suurtagal intaba aanan ahayn. Taasi darteed marka maba ay dhici karin way ay kula safto heestani markaasi loo arkay dadka ay u arkeen ama macna ahaan ay u fasirteen inay tahay duulaankii lagu duulaan ay ku qaadeen xagga. Waxaan leeyahay inan marnaba waxba kamay jirin ulajeedkana. Midda kaleeto horta niyo waxaa la yaab leh oo tacajab ah, ma ogtihiin idinka dadka aadka ugu xiran ayaan sheegayaa, ma ogtihiin in diyaarinta heesaha ay leeyihiin abwaaniin laga yaabo xitaa sometimes inay soo marto fanaanada ama fanaanka hees uusan isagaba shaqo ku lahayn, uusan ogeyn macnahayda, uunan ogeyn oo warna uusan u hayn, kadibna ay dadka ay u sheegaan, ay yidhahdaan, "Warniyow, heestaadiin waxay weerar ku ahayd hebel iyo hebel iyo heblaayo," amaba sidaas oo kaleeto waxay weerar ku ahayd meel hebel iyo dad hebelaa lagu weerarayay in la yidhaahdo mooyaane. Ma ogtiin inaysan iyagaba xataa qaarkood war aysan u hayn fanaaniinta oo iska qaadaan? Markay qaadaan kadibna iyagoo aan macnaha ka fiirinin, miraha macaan ma leeyihiin keliya ka fiiriyaan, laakiin habdhaca miraha ma fiiriyaan. Saas darteed inay iska qaadaan laga yaaba. Marka waxaa mar walba idiin sheegaa, wax walba oo aad aragto oo markaasi hees ah ma aha macquul in qof ay ku socoto ama qof lagu durayo ama qof lagu weerarayo. Marka waxaad ogaataan oo jiro oo xaqiiqna ay tahay, fanaaniinta ha isku dhacaan, laakiin iyagaa isjecel, iyagaa isku shaqo ah, iyagaa iswato, iyagaana isku dad ah. Waxaan idin leenahay idinka ayaa dad isku ah, annaga kor ayaan idinka taagannahay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa samaanta inay sarreyso. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxa caqligiina iimaankiina idin sheegana xaggaas waa igu soo reebi kartaan. Fideogana ii like gareeya, iina share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Codkeenan xabeebta naga baxayso bal aynu gaarsiino channelka halkaan ugu talagalnay. Kun jeer ayaa mahadsantihiin. Intaa muuqaalka mid xiga ah ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.